Guuxa wararka qodobadan idinkuga haynana waxaa ka mid ah xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa ayaa karay kadib markii war saxaafadeedkii halkaasi laga soo jeediyey qodobo dhibaya madaxweynaha halkaasi laga jeediyey. Injineer Fudo oo canaantay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Maashaakir Cali Xasan oo Ahlu Sunna xisbiga Tawfiiq waxay qaadaceen doorashada Galmudug. Aan ku bilaabo isla Galmudugtaba, doorasho ayaa ka qabsatay deegaanada maamulka Galmudug. Waa la musuqmaasuqay, waxaana lagu eedeeyey dowladda federaalka iyo xisbigooda ee GSB inay afduubteen arrimaha doorashada ee maamulka Galmudug. Maxamed Shaakir Cali Xasan ee xisbigiisa Tawfiiq shir jaraa'id ayay qabteen, waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid musuq maasuqa. Waa isku nooc tii ka dhacday Baydhabo, tan ka dhici doonta Hirshabeelle iyo tan Galmudugba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay khudbad ayuu ka jeediyey shirkii looga hadlayay bixitaanka ciidamada AMISOM magaalada Kampala ee dalka Uganda. Qodobka haddaba war-saxaafadeedka lagu soo daray wuxuu ahaa Puntland, Jubbaland, Lafta Gareen, siyaasiyiinta ee dooda qaba ilaamaa laga xaliyo inaan laga hadli karin xaaladda Soomaaliya, doorashada, amniga iyo siyaasadda ilaamaa siyaasadda laga xaliyo. Waa uu diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadiida arrintan ma u socon doontaa? Waxaa haddaba siyaasiyiinta ka hadla arrimaha taxliiliya siyaasadda waxay ku tilmaameen derbi madax ka garaacasho inuu marayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tanina aanu u socon doonin. Horey ayaa hadda loogu hayaa wax waliba inay Kambaala ay ku dhammaan doonaan. Injineer Maxamed Nuur, Injineer Fodow, oo ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waraysi uu siiyey telefishinka Danan ayaa haddaba wuxuu kaga hadlay hadalkii dhowaan uu jeediyey taliye Laandheere, taliye Shub Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Wuu canaantay, wuxuu u jeediyey in hadalkan uu jeediyey uu yahay mid malagiisa galay.
Hadalkaas oo ahaa dhegansateen kolley idaacadaha ka jara, social media dhanga yaala, marna shaksi la hadlaay, marna qabiila la hadlaay. Wal badan hanina nagdi oo kolkan layma noo dabajiyey. Madii aan noo dabajiyey ka lahaa qofka hobus hal mar hadlo, haddii use qof lay beegsadaw hataa walan dul qaadad koro, laakin haddii use qabiil dhan beegsadaw, Soomaalida geeka meelba roogda litacaarafu. Ilaahay qur-aanshayka sheegay inaada qabiilkana nabadgeliyda is oqoonsada leer qabiilka, macnaha isku oqoonsada, laakin qabyaalada nin isticmaala minjeeda aan hata qabiil usu ku dhaladi minjeeda, laakin usi noo badbaday hadalooba aad madow jaranjaraha ka dhakade qabiilkusu ku dhalade hoosanka dhaadh ay galanta geliye. Saas daraadiya ini aan amar ilahagan odigaas marna walaalkee marna waalad ingnagadaw inaan walyarantu ku erofode. Soomaalida maeraase odi odi loo waaye, habar habar loo waaye waa habaar. Walbadan dhigaagayn hakana nagade. Marka madi sidaasete Sheekh Aadan iyo Maha Cabdiraxmaan dad geeka amar ilaahagan lun Aadan lang Maha Cabdiraxmaan linku abakaaraw ma yoon is gordaayan unina gordaan 40 sano, 35 sano iya Aadan Madow, Sheekh Aadan Madow may madaxa hanghaay, Maha Cabdiraxmaan madaxa hanghaay, mahada madaxa la hanghaay walas gorde.
Ar aray ka wada tirsanaayeen.
Ar are laka wada wartansanaay, lankangna madaxi haay, lankangna askari haay. Marki saas ete may faylaa dadka lankasta inuusa hubantus madkaa roog ogaad waqtii hajarti oo ariishay gobolkaa xukumaay usiina mar ilaahaganga taleeda kor ku haayay, hoos ku lahaay, kor i hoosba ku lahaay. Dadkan weeray doqoo may dhalay gebre badan dhali lanko dhalinyare maalin kasta inta boodiya ka arage weeray aalankii hebelow ama adiin huf nagtay anina soo nagdeer ii wareegasala way layaabanaa amanka amar ilaahaganga Sheeg Aadan mahad ku obsaday amar ilaah ku reebow la gali iyo horta layaabana fahantay. Hoob amar ilaahaganga shaksil eroon Sheeg Aadan lang mahad isku kufilan waay, hoob se kale la eroon lang isku kufilan waay. 7 sana yaa usii ariishay meel haysadeen. Todobaadaas sana lan reerkan eho reerkan farfareeyaw ini wala toosi mooshi Lang amar ilaaga reerkan duulaanka eh ama hadalkan ku sheegaw ama amar ilaaga lidka eh hormal arag. Markasta dooho maya ka dooha hey walka jeey dowlad hiblaayo ka jeey, hoowii ka jeey, Hasan sheega ka jeey ya gur. Hasuusadaasan ang malaya social media ka jara markiisu kun askari haysada kun nool hay inwadu dabadaha badasi inkugeliya guraay. Hoobus amar ilaaga ngaha Farmaajo us abtan hay Sheeg Aadan Hasan sheega adeeran eh. Dheego hayte walada la isla shagayo hay dowladu ma oshi qabiil qabiil meel jeeyo hay ma jarto. Walogaay Abdiasiis markii Baydhowli jeeyay inta umad ka dhimati walogaay. Dheegase noocii lankaas ka seedi nooc ku dug magasayna lankan. Hooba kaas qaldanaay kangna qaldinyi, hooba kaas toosnaay kangna toosinyi. Taas antunku gudub. Sheeg Aadan iyo Mahad hoob hiraabta amar ilaaga lamadiyo gorolayn iska dhiibi galan yaajo laylan iska dhiibi banti Baydhowli ku bi salaakas lisla jeey langmil ku adkaada wal ogi. Dheega hayte ama anina hufna adiina huf nagatay anina soo nagadiya. Horta ma jarta sheekadan walaan usi sheegaw balaamay towa hartiya ka qayli iyadoo gobolka dad badan rooga. Waana ku obsade. Ogda markan haa ogda markan ini hartigan ya ku obsada ogda. Haa, dadkan as dheejiyo hayte hataba noo tabayan aniyada ani askeraan tari uni adi askeraan walba dadkan is dheejidoy. Dheego hayte Maha Abdiraxmaan Digili Marafle 98 Mahadna kasaayan, Sheeg Aadanna kasaayan. Laakiin waa is dheejiyey Soomaalida kale. Dheego hayte lanki 10 daqiiqa 20 daqiiqa beledka koosaari adoo ciidanka 7 sano meel haysadi. Horta adoo Nairobi ha ku hanjabti walma ku taraaso dhabdhab. Qabiilkan la raw Sheeg Aadanku dhaladay usu maalin kastan gefawna oo galanta geliyaw taasna kuwaanto ileen un hariingan ku dhaladi lankaas hariin walaaladayna waay. Dad agtayna sharaf kale waay, dad humaan noo dhahoyta mee hoob, laakiin walaa lankan sheega ule sheega lang Mahad hato hariin wal ku sheega wal noo heleele. Dheego hayte Mahad i Sheeg Aadan dalhaangnan ku dhul winyi, waana ku dad badanyi, waana ku hool badanyi, waana ku qor badanyi, hataa suurda ku leey ya. Dheegase marka may fadaane hoobus amari lahagenga an haana geeda hoob adiba kingajan wal bedin bedlak rafiya ka alasa til sheega inagane nagada lang amari lahagenga sidus lahana shagay daadan la shagay hoobus daadan la shagayaneen afjiidaad ku reebad maalinkaas waad igu wareegaysaa. Goorma adna hilib noqday, adna dafa noqotay, waran buu haystay wuu geliyey.
Siduu ku dilay.
Sidii uu ku daayay ya.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkanan ee Guuxa Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi iyo Axmed Nuur Bedri. Barnaamijka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.